Bismillah. Dagaalkii ku bilowday isbedel doonka wuxuu isu bedelay mid sokeeya oo fool xun oo xataa ka liita kan Soomaalida ah ku jirtay rubca qarniga. Tusaale ahaan, waxaa la isu qaatay hubka noocyadiisa kala duwan, waa la kala kooxaystay, ajaanibtana way kusii badatay, gaar ahaan kooxaha Islaamiyiinta ah, Liibiyaanka wadaniyiinta iyo kuwa shisheeye u gargaarka intaba. Isku soo wada dub, nasiib darro, Liibiya waxa ay ku jirta xaal uu Alle uun uga gargaari karo. Waxaa jira saddex dowladood oo iska horjeeda: mid degan Tripoli, mid degan Tobruk iyo mid masaafuris dalka banaankiisa u jirto, Tunisia iyo Morocco kala degan. Waxaa kaloo jira mucaarad aada u baahay. Nolosha qofka Liibiyaankaana waxaad moodaa inaanay wax qiimo ah ku fadhinin 5 sano kadib.
Marka yaa ku dagaalamaya dalkan Liibiya?
Saan hore u sheegay, waxaa jira saddex dowladood iska soo horjeeda oo aanay midna midda kale aqoonsanayn. Waxaa kaloo jira kooxa Islaamiyiina oo dagaalamaya. Waxaa kaloo jira maleeshiyaad kale oo Liibiyaan oo isu qaba in ayaguna soo halgameen, sidaas darteedna ay qasab tahay inay qayb ka ahaadaan hanaan kasta oo siyaasadeed. Waxaa kaloo jira ajaanib kale oo tiro badan oo wadata magaca beesha caalamka. Mararka qaarkood waxaa isweydiinaysaa, Soheba, cidda ku dagaalamaysa, weliba marka la fiiriyo heerka baahsanaanta, kala dambeyn la-aanta, adeegyada bulshada oo meesha ka baxay, sida ay talada uga baxday gacanta bulsho weynta reer Liibiya.
Waa maxay kaalinta beesha caalamka, gaar ahaan dalalkii ku lug lahaa riditaankii xukuumadda Khadaafi?
Hadda waxaa socota waa waan la raba in la isugu keeno laba dowladeed ee dalka gudihiisa hadda jooga iska soo horjeeda, wayna adag tahay. Beesha caalamka waxay ku khasban tahay marka inay xoogga ku saaraan waanwaantooda siyaasadeed sidii loo heli lahaa dowlad ay dadka reer Liibiya aqoonsan yihiin. Waxay colaada ku bilaabatay qorshe Faransiis oo lasii mariyay urur goboleedka militariga NATO. Waxaa toos uga muuqda colaadda markaad fiirisid dalalka Faransiiska, Maraykanka iyo Ingiriiska. Weliba waayadan dambe wax sibaad moodaa in Maraykanku alog baxay oo Faransiis iyo Ingiriis ba toos ugu jira. Kal hore waxaad ogtahay, Suheba, in Obama xataa uu qirtay in qorshaha lagu burburiyey Liibiya ee xukunka looga riday Khadaafi waa fashilkii ugu weynaa ee siyaasadiisa arrimaha dibadda. Walow iskuday nabadeed iyo dib u dhis uu jiro, haddana weli meesha kama marna munaafaqadii Sarkozy ee Libiya lagu burburiyay. Iyadoo aanay Liibiyaanku diyaar ahayn, haddana marna Yurub loogama fadhin karo inay daacad ka noqdaan sidii ay Libiya mar kale lugaheeda isugu soo taagi lahayd.
Waxaa jira dad aaminsan in loo darsaday Khadaafi. Maxay tahay qiimeyntaada?
Waa waxna haystoo kale. Marka aad wareysatid dadka caadiga iyo diblomaasiyiinta reer Libiya, waxay si isku mida ugu hayaan: "Allow, maxaa marxuumkii noo geeyey?" Dhanka kale markaad fiirisid, waxay ahaayeen dad ladan, cayr qaata, aadna qani u ah, Carab, Afrikaan, Latino, xataa reer Yurub gargaara si kasta u kaalmay. Maanta waxay ka fadhiyaan meel cidla, weliba colaad sokeeya midda ugu xun.
Ugu dambeyntii, Dr Bursaliid, maxaa hortaagan in la xaliyo colaadda Liibiya ee hadda taagan?
Waxaad moodaa isu tanaasulid la-aanta ba'an ee dowladaha ka jirta inay tahay midda ugu weyn, iyo guud ahaan kooxaha kala duwan ee dhammaantood ku hardamaya siyaasad ku sheegta dalkaas. Gacmaha ajaanibta oo ku batay aad bay u muuqataa, ama kooxo diimeedka hubaysan ha noqdeen ama dowladaha daneeya Libiya ee hay-adeeya go-aanka gaarista masiirka dalkaas mar kasta. Si kastaba se, aakhirka waxay noqon doontaa in loo weel banneeyo inay reer Libiya iyagu wada hadlaan, si qadiyad lehna ay ku xaliyaan colaadda sokeeye ee ka dhex aloosan iyo khilaafkoodaas siyaasadeed.